Qabiil ha noogu soo xulina, laakiin karti noogu soo xila, noogu soo xula. Dowladdan Turkiga ood ogtihiin muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya, idan safiirka u fadhiyana waa in uu ka duwanaadaa safarada wadamada kala fadhiya. Safiir isku xidhi kara koo bulshadii Soomaaliyeed uu safiirka u ahaa, safiir isku xidhi kara dowladdii Soomaaliya iyo dowladdan, wabitaali wixii nacfi ah oo ummaddu ay oga baahan tahay xagga u gudbin kara, inaad safiirka noo soo dirtaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Mar koobaad qaariga yaga ayaan u mahadcelinayaa Suuratulcasri oo suurad weyne lagu dul aqriyey. Labo, waxaan u mahadcelinayaa jaaliyaddii Soomaaliyeed, khaasatan qeybta Ankara oo maanta kulan ku yeelatay xaafadda Saraay. Kulankan oo sababkiisu uu yahay kulan weyn oo xalay la qabtay oo fogaan aragga lagu qabtay qeybta la yidhaahdo Telegramka. Fikir ka soo dhashay ka dhalintiisii iyo miiritaankiisii ayaa halkan la iskugu yimid, waana baaq ee ka socda jaaliyadda, baaqaas oo ka duulaya dareen ay ummadda Soomaaliyeed ay dareemayso, baaqaas oo ka duulaya xog ogaal aada u xeel dheer oo aanu goobjoog u ahayn muddadii ilaa 7dii sane ugu dambeysay dalkan Turkiga. Maqalka nagu soo gaadhay inuu safiirkii Soomaaliyada u fadhiyey safaaradda dalkan Turkiga, gaar ahaan Ankara, inuu iscasilay, ayaanu ka codsanaynaa codsi weliba aad u xoog badan oo qaangaadha dowladda Soomaaliyeed ee madaxda uu ka yahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamza, qeybta arrimaha dibadda, cid walboy arrintan khusayso inay noo soo dooraan, inay noo soo xulaan, inay noo soo miiraan qof ummaddan hagi kara, daacad u ah, dulduleeladii hore awdi kara, inay noo soo diraan nin mas-uuliyaddaa siday tahay u xumbaari kara, jaaliyadda dhexgeli kara, keeda xataa xanuunsan ogaan kara, keeda la xidhay ogaan kara, safiirkaasoo danqasho iyo dareen bulshada dhexdeeda ku leh. Ilaahay dartii noogu soo xula, annagana garab baan u noqonaynaa. Dowladdan Turkiga ood ogtihiin muhiimadda ay u leedahay dowladda Soomaaliya, idan safiirka u fadhiyana waa in uu ka duwanaadaa safarada wadamada kala fadhiya. Sidaa daraaddeed safiir isku xidhi kara koo bulshadii Soomaaliyeed uu safiirka u ahaa, safiir isku xidhi kara dowladdii Soomaaliya iyo dowladdan, wabitaali wixii nacfi ah oo ummaddu ay oga baahan tahay xagga u gudbin kara, inaad safiirka noo soo dirtaan. Midna waaba talo, haddaad yeelaysaan waan jeclaan lahayn, annaga nagala tashada, xog ogaal baa nahaye, taladana soo weydiiya, wariyay maxay idinla tahay dhaha. Qabiil ha noogu soo xulina, laakiin karti noogu soo xila, noogu soo xula. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, maadaama uu safiirkii Soomaaliyeed u fadhiyey wadankan Turkiga iscasilay, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in aynoo doorto kii ugu habboonaa ee adab iyo akhlaaq iyo diin iyo diblomaasiyad iyo ummaddan siduu wax ugu qaban lahaa kii ugu wanaagsanaa. Waxaan halkan iskugu nimid waxay tahay arrintaasi inay dowladda xoogga ay saarto, annagoo ku kalsoon in dooritaanka uu noqon doono mid aad iyo aada loo lafa guray oo wadatashi badan la sameeyey. Safiirka imaan doona asagana waxaan ka rajaynaynaa inuu ummaddan wixii dan u ah oo dowladda Soomaaliya dan u ah inuu waajibaadkiisa sidaas u gudan doono.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si khaasa u fiiriso safiirka, maadaama uu iska casilay safiirkii horey u joogay waddanka. Safiirka cusub ee loo soo dirayo baahidiisa dadka ugu horeeya oo ay taabanayso Soomaaliya kadib waa annaga weye. Jaaliyadda ku dhaqan waddanka Turkiga buu matalayaa, waddanka Soomaaliya uu matalayaa. Sidaa la adligeen waxaad codsanaynaa inaad noo soo dirtaan safiir aada usoo ka soo xusheen, dhinacyo badan ka fiiriseen, hadday noqoto Inuu isku xiri karo dowladdii Soomaaliya, sida uu yiri sheikheena Abu Talxa, Allah barakeeye, isku xiri karo waddanka Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed, isku xiri kara bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, midda gudaha joogta waddanka Turkiga iyo midda Soomaaliya joogtaba, matali kara bulshaweyntii Soomaaliyeed dhammaanteed, sumcaddii Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyeed, shacabkeedii, safiir u dhigma, u qalma, aqoonteeda leh, khibraddeeda leh baan codsanaynaa.